Aynu ku bilownay iyadoo cadaadis lagu hayo wasiirada dowladaha ka qaybgalaya COP sidii ay tallaabooyin la taaban karo uga soo saari lahaayeen yaraynta qaaca hawada laga sii daayo, ayaa iminka waxaa dhinacyada ay wadahadalada u socdaan ay ka wada xaajoonayaan sidii loo yarayn lahaa saameynta kulaylka dunida uu ku yeelanayo dalalka saboolka ah sida kuwa Afrika. Dalka UK oo martigelinaya shirka ayaa waxa uu ballan qaaday 392 milyan oo dollar oo lagu taageerayo dalalka soo koraya, iyadoo dhiiro gelinaya in lacag la siiyo iyo in kale dalalka masiibooyinka dabiicigaha ay khasaaraha ka soo gaareen. Dalal badan oo saboolnimada halgan kula jira ayaa waxa ay sheegayaan inay aada uga niyad jabsan yihiin in 100 milyan oo horey loo ballan qaaday dib loo dhigay ilaa sanadka 2023-ka. Waxay doonayaan lacag intaa la eg sanad walba, iyada oo ku adkaysanaya in eber la gaarsiiyo wasakhowga hawada ka hor sanadka 2050-ka. Dhinaca kale, khudbad xoogan oo qiiro leh oo uu jeediyey wasiirka cadaaladda ee jasiirad yar oo ku taala Basifiga oo la yidhaahdo Tuvalu ayaa meel walba qabsatay. Marka sheekadaasi ayaa dadka dhan ay u wada xiise qabeen. Ninka lagu magacaabo Simon Kofe ayaa isaga oo jilbaha ay biyaha badda uga joogaan hadlay. Taasina waxa uu ku tusaaleynayay sida dadka ku nool jasiiradda dhulka ka hooseysa ay halis ugu jiraan heerka biyaha badda ee sii kordhaya. Waxa uu sheegay in arrintani ay tahay xaalad nololeed oo dhab ah. Waxa uuna ka hadlayay tallaabada cad ee jasiiradda Tuvalu ay ka qaadanayaan sidii ay u caawinayaan dadka doonaya inay ka baxsadaan biyaha badda. Haddaba koox deegaanka u ololeysa oo lagu magacaabo Global Witness ayaa waxa ay sheegayaan in 503 qof oo jooga shirka COP ay u shaqaynayaan ama xiriir ganacsi ay la leeyihiin shirkadaha ku howlan fossilka, shidaalka iyo gaaska. Laakiin kuwa u dooda waxa ay sheegayaan inay shirkadaha ka caawinayaan sidii ay uga bixi lahaayeen oo ay u isticmaali lahaayeen tamarta la cusboonaysiin karo. Taasi waxa ay in ka badan afar dal oo ay ka socdaan ergada ugu badan oo ah dalkaasi Brazil oo ay ka socdaan 479 xubnood. Kooxaha u ololeeya isticmaalka fosilka ayaa qayb ka ah ergada, waxayna gaarayaan 27 wadan oo ay ku jiraan Canada iyo Ruushka. Kooxaha iyagana lobbyga u sameynaya shidaalka hawada wasakheeye ee ku sugan shirka COP ayaa waxa ay ka badan yihiin marka la isku daro ergada sideed wadan oo ay ku jiraan dalal ay sida ba'an u saameeyeen isbeddelka cimilada 20kii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba haddii aanu shirkaasi eegno COP ee ka socdo magaaladaasi Glasgow.